Anigu nin Sacad Yoonis aan hayso mogi.
Oo markaa maxaad taa u leedahay? War dhegeyso.
Aniga ii dhuuman maysid, magacaygaa Sacad Yoonis Aniga.
Dhegeyso. Dhegeyso, anigu iska dhal, dhegeyso, anigu iska dhal baanahay.
Naamaahe Naa waa Dhulbahante.
Dhegeyso, anigu iska dhal baanahay.
Dee magacaygaaba Sacad Yoonis, naanaysteedaba Sacad Yoonis mogi.
Hadda
Laakiin in yara dhegeyso, xaqiraadu ma wanaagsana dadka in waxyaabaha qaarkood lagu hadlaa waa ceeb.
Guuleeda mute galde.
Anigu hadda cid ma xaqiro, ma jecli inaan dadka xaqiro, inaan been sheego waa necebahay. Qof weynoo meel soo galay baanahay.
Dee maya, siday dee qolya maya xaqira qolya hadda qolyahan adigu say inoo xaqirayaan, dee idinkuna u xaqira, maxaa idinka idinka xiga xaqiraada?
Ha. May ma xaqiro. Anigu ma xaqiro. Aniga dadka aniga intaas oo qol intaas oo qol oo Garxajis leeyahay baa laygaga tuuray anigoo leh cadaaladda ha laga shaqeeyo.
Ilaa iyagu wayna xaqirayaan meesha minority ku dambeeya caawa
Inta xalay dhashay baa tahay iyo waa ku qabaan iyo xataa waa ku qabaan ba laygu yidhi.
Maya, xaqiraada labada qoloba qolaba qolada kale xaqiraysaa.
Gabadh Sacad Yoonisa baan ahay.
Waa la is wada xaqiraya.
Soomaad garan. Gabadh Sacad Yoonisa baan ahay. Anigu gobolka Sanaagna waan degaa, gobolka Soolna waan kula degaa adigoo Dhulbahante ah, Tog Dheerna waan degaa. Haddana meelna ma sheegto, ma idhaahdo anaale. Iminka reeraha kalena waxaad ka maqla halkan anigaale. Ilaahay yaa buu ii keena. Waxaan isdhahdaa, war dadkan dadka way waasheen, maxaa iimaanka ka qaaday dadka? War ummadda Ilaahay meel walba waa loogu tegayaayo, Carab baa loogu tegayaa, Hindi baa loogu tegaya dhulka qaarkood. Ee waxa weeye iimaankiibaa ummadii, shaydaan baa iimaankii ka qaaday dadkii dhulka lahaa ee u dhashay ee ku dhashay. Way iska aaminsan yihiin dadunba balaayo qaadata oo qaaqdaa haya oo le waxbaan leeyahay oo dadkii isku diraya maydnaa garan. Marka waxa weeye ummaddu dhulkana waa la wada degan yahay, meel walba dad baa lagu arkaya. Carab iyo Hindiba Ceergaabo laga helaya oo degi jiray oo joogi jiray. Berberadan aad sheegaysaan Hindi baa ugu badnaan jirtay beriga hore, businesskaba haysan jirtay iyo Hargeysa iyo somaydaan garan. Marka waxa weeye ummadda
Inantii maxaa ku dhegay? Inantii meegii haysatay.
Telefoon baa kole usoo gala.
Ha, ma waa telefoon baa soo
Khaliilka ma soo noqotay? Khaliilow, Khaliilow, ma soo noqotay?
Inaan anigaa rabay inaan hadlo, laakiin dee chance baanan helayn be waa iska aamus.
War inaad Khaliilku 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 waa boobteena, malaa wuu cadhooday.
Ha, me supermarket la joogaa waa Qadar buu joogaa, caalam taalid, waxba Soomaaliya ma dhaamo.
Salaaduu aaday, salaad, salaad.
May, anigu mid baan sheegi lahay markii dee chance baan helayna waa iska seexanaya.
Salaaduu aaday.
Siidaa.
Ma lagu kala
Insha Allah.
Ku soco, sii daa xagaro.
Waayo dee reer Maraykan baa tihiin idinku moogta.
War meesha bay ku kala tagteen.
Maya. Sii daa, sii daa xagarow, sii daa.
Xagar baynu usii daynaa.
Ma gabadhi baa soo noqotay.
Horta
Gabadhi baa soo noqotay.
Oo soo
inaad meel ku daaya.
Haa, xagar u sii daa.
Aniga reer Ceergaabana way idhaleenoo reeraha ugu waaweyn baa idhalay. Reer Ceergaabana waan ka dhashay oo Sacad Yoonis baan ahay.
Walaal.
Ceergaabana aqoon badan baan u leeyahay, waa meeshii anigoo yar aan maaragtay dee kusoo barbaaray. Markaa isqabqabsigan iyo tanaan leeyahay iyo teeraan leedahay waa laga wanaagsan yahay. Ummaddu waxa wanaagsan inay nabadgelyo ku noolaato. Haddii laygu idhaahdo Dhulbahante ma arki jirta berigii aad yarayd ee aad Ceergaabo joogtay, Ilaahay horta de waa dembi. Anigu meel lamaan tegi jiran, waa man yaraa, laakiin kolley majo dad badan oo Dhulbahante ah ma arki jirin, laakiin way inay jiraan oo Dhulbahante dee anigayba awoowayaal yihiin, hooyadaybayba dhaleen. Oo faamiligaasaba dee deganaayo, ma garanaysaa, lama odhan karo may joogino, ma deganayn, laakiin majority magaalada marka la eego war Majority-ga magaalada marka la eego, magaaladan waxaa degan reerka aniga i dhalay raaska oo ah Cabdalle Xaamid Muuse Ismaaciil oo dhami waa degaa, laakiin magaalada dhexdeeda raggii wax ku haysan jiray ee beeraha ku lahaan jiray ee businesska ku lahaan jiray ee magacyada ku lahaan jiray waa faamiliga aniga i dhalay.
Inaad ma caqli bariig hayo bina carraale miyaad arag? Dawaare iyo Dawaare iyo Maxamed Rashiid iyo
Waa Maxamed Rashiid, waa Doodi, waa Dawaare, waa Mire, waa maxay ahayd, waa haba ka qaban all the way, waa niman adeer iyo abti adeer isu wada ah. Marka magaalada ragga dhistay, aniga awoowahay oo kaliba 70 albaab buu ku lahaan jiray, marka laga reebo mashaariicda kale ee Midhisho iyo ku taalla iyo magaalada hareeraheeda. Marka laga tago, magaalada dhexdeeda 70 albaab buu ku lahaa. Marka mid walbana la mid buu ahaa.
Halkaa haya halkaa ka yari daaya, yaanu guulad baxsanayaan guulad baxsana ka daa.
Kuwa qaarkoodna way ka badnaayeen. Magaalada gebigeedaba Dhismaheeda shan nin, toddoba nin waxaan gaadhin oo ilmaadeen rumi iyo adeer suwaaba horta magaalada waa hore Cabdulla Xamud badan. Deegaanka kale ummadda inta kale waa soo raacraac, soomaydaan garan. Marka ummaddu annagu haddaba annagoo sidaasa oo dhashii magaalada ah oo degaankii magaalada ah, haddana cidna ka sheegan mayno, ceeb baanu aragna.
Ilaahay umaa hal reer ka deganaado Dhulbahante, halka reeree degan baanu ixtiraamayna, iyagana ixtiraamkaasoo kale laga rabaa. Laakiin hadda waxaad moodaa in maamulo la rabo oo durbaano la tumanayo. Awoowayaashay Dhulbaante waxaan ku leeyahay, anigu respect baan idiin hayaa. Laakiin reerka iyaguna waa idin ixtiraamayno in badan waan arkaya, anaguna in badan, aniguna godobaa baan idiin gala, laakiin aad baa uga badbadisaan social mediaha. Markaan arko, Ilaahay yaab buu ii keena waxa laga samaynayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war ummadda mid walba mid meeshii Ilaahay ku abuuray buu ku abuuran yahay oo sharaf ku leeyahay. Ka badbadinta idinkuna joojiya. Annaguna dee dowladda yara Somaliland annaga laftayada bay dhibaato nagu haysaayo, ma garanaysaa? Dee waxyaabo badan baa khaldamaye, ama nala saxa ama intaanu annagu saxayno idinku halkaa noo jooga, waa idinku hana soo dhexgelina. Annagaa saxayna, annagaa hagaajinayna ee idinku naga dhex baxa.
Mahadsantahay, bal iga yara bax, iga yara bax. Hadalka halkiisaad dhigtay ka bax.
Dhulbaanto annaga iyo dowladda iyada naga dhex baxa horta, anagu dhex ciyaarinaya, annaga soo kala hagaagayni. Aadna waan idiin salaamaya. Dhulkana waxba yaan la sheegsheegine.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Guri haddaad guri ku leedahay, alxamdulilah, gurigaaga nabadgelyo inaad ku deganaataa baan jeclaan lahaa anigu. Wasalaamu calaykum.
May, aad iyo aad baad umahadsantay. Warintaa hadashay war Xaaji Ibraahim, kelmadaan ku daro inaad midnight bay ii tahay.
Xagar boodho intaanad qaadan. May may Adaaban kuu dhiibayaa mayga, adaaban kuu dhiibayaa kelmadda aan arrinkana aniga waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Shiree Faaraxweyne.
Way ku soco.
Faaraxweyne iyo intuu dhalay 110 guri bay ku leeyihiin.
Dhulbahantaad ku hagoganaysaa adigoo hartiya inaad ma fahmaya.
De maya, de maya, waa eeg Maya, maya, eeg, qoys waxaa jira jilib dhan ka hanti badnaan kara. Waa run, shantan magacay sheegayso shan nin bay ahaayeenoo mid baaba ka maqan oo balaafaa ka maqan. Doodii iyo dawaare iyo Mire iyo magacyadanay sheegayso balaafay ka tagtay, annagaa ugu darayne iyo ilmo Calitaar.
Ibraahim, habeenkaa Guuleed halkuu joogay markii magaalada la dhisayay?
Annaga
Guuleed halkuu joogay magaalada ku dhalanayo?
Waa ku maqlayaa isna
Maya.
Halkuu joogay markaa muxuu ku darsaday?
Okay, downtownka, okay, downtownka magaalada miyaanay ma sugula lahayn?
Eme hadalka iyo ogolaada oo dhowr tobanka hadduu meegay ukaadiniyo.
Dee maya, waa kuu sheegaya anigu waxaan diidaynaa may waxaan diidaynaa walaalo, intaasaa qof guri leeyahay. Down gabadhu waxay tiri ma arag bay tiri. Gabadhu waa gabadh yar baa laga yaabaa. Xoogaa xaqiraadnimada ku jirta, waxay tiri wax Dhulbaantaa kuma arag. Marka dee waan iskaga aamusaa anigu mogta.
Waa laga xaqiiraaday ma jirtee bal guulada waaye guulada caawa shabag baad soo gashay wallahi.
Ha maya, anaa kelmaddaa odhanaya eeg.
Guuladima ku soo dhigaye Ibraahim iyo Xagar Boodhle wata.
Ha anaa kelmaddaa odhanaya walaal, raalli haw. Fiiri, eeg, dadku horta haddii la yidhaahdo degaanka yaa degan oo layswaraysto, miirqab laysku waraysto, dad badan baa degan. Waxaa ka mid ah hadda Sacad Yoonis xildhibaanaa Ceergaabo uga soo baxay, mid baa 3700 ku dhacay. Xildhibaan baa codkiisii 3700 iyo jarjar weliba codkiisii waa xil ku waayoo dhacay. Marka way degan yihiin, lama odhanayo ma degana, way degan yihiin Sacad Yoonis. Laakiin dee magaaladu stages bay soo martay taariikho. Waxa kaloo degan reerka la yidhaahdo Gahayle, ilan Gahaylaa looga hadhaaye.
Hala, waraan kuu saxo, xildhibaanada saddex baa kasoo bixi jiro sanadka, dhowr ba isdaba ag yaaco, way isla dhaceenoo mid baa kasoo baxay. Halkaasaan kaa saxaya.
Dee mid baa dee maya, mid baa ka soo baxaya, soo mid lama dhicin 3000 3000 iyo xoogaa.
Ay Xaaji Ibraahim Gahayle Gahayle de waa majin jaade.
Ama normally saddex baa kasoo baxay,
Ay ka daa halkaa.
Maya, maya, uka Eeg, fiiri, Xagarow, wax golaha deegaanka Ceergaabo xildhibaan Gahayle ah baa fadhiya oo 4000 oo cod ku fadhiya.
laakiin way isla dhaceen kuwii kale.
Xaaji Ibraahim oo dee Gahayla wuxuu la mid yahay Muuse Carro oo kale, dee cid baa Muuse ma ka degan Muuse Carro Gahayla.
Maya, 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 maya.
Yaana sabaan.
Maya, maya, fiiri, ansaxna uun eeg, sow xildhibaan golaha deegaanka fadhiya oo 4000 oo cod ku fadhiya oo Gahayla ahi ma jiro?
Dee codkii Warsangeligu ku fadhiyaa, cod Gahayle kuma fadhiyo.
Caaw.
Annagaad nooga sheekaynaysaa war Gahayle wax jiraba ma.
Xaaji Ibraahim, maya, hadalka soo kufi, laba erey baan ka jawaabi insha Allah. Ay midnight booyta saaxiib hayga xaasidina meega.
Maya. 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 Maya, qaado inaad qaado, qaado inaad
Maadaama aad Maraykan joogtaan, horta jaaniska waa laysa siiyaa, ka saaxiibtinimo waa laysa siiyaa.
War war.
Aniga midnight bay
Xildhibaanada golaha deegaanka ee Dhulbahantana ma codkii Warsangeligay ku fadhiyaan mise kii Muuse Ismaaciil?
Naa walaal balukaadi de walaalukaadi darwiisha geeranay cidiscaayi maysee, qolka miyirqab baa lagu wada hadlaya. Cidina go-isu soo hagogan mayso, cidina shaydaanka horta shaydaanka iska naar. Inan walaashay baatay Anuu hablaha waan jecelay, hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku qiimid. Horta cawdu bilayso. Nin mid baan idii sheegaya. Horta Guuleed hadalkaa uu yidhida waxaan ka keeneen waan garanaya 9 pointi baan qabtay caawa oo Naalaye Axmeda. Markaa Guuleed hadduu bay dareysiin buu iga badbaadaya, habeen dambaan soo abtirsanayna. Aniga caawa waxay ii tahay 3:34 habeennimo. Kowdiina shaqaan ka soo baxay Xaaji Ibraahimow. Nin garnaqsadana waanay, nin gartiisa helana waanay.
Ama waan dareemaya, waan dareemaya.
Bointi nin baa waxaa lagu yidhi inankaagii gartaa laga helay. Wuxuu yidhi ma aqbalay, haabaa lagu yidhi, anaa dhalay buu yidhi, anuu reerkaasaan ka dhashay. Haddaba haddii Gahayriye Muuse Caraysleegiina Guuleed habeen dambaan uga fadhiya insha Allah, friina waana habeen dambiyo habeen ku xigaba shaqa melihi.
Ma waa xabado kugu soo tuuray oo iska galtay.
Horta maya maya maya, u kaadi. Anigu Guulada Faxkame waxaa rabaa intaanu abtirsanno. May waan abtirsananahay saaxiibkay wakaa daaqada saaran waxaan ku oranaya
Waryaa Mahad.
dee oo siraaday anoo siraad may muud naga gasho. Inantii siraad muudka miyaanay aqoon? Dee qolka adaa le inaad muud gal, codkaaga waan maqlayn. Isku soo wada duubo. Guuleed waxaan ku oranayaa babariga hayaatay, bayna caraalaatay, baba Cabdallaatay. Taa markuu ii sheegto hadduu Naalaye Axmed kala noqdo ba Idris noqdo Xudun waxa lagu yidhahda anu waa aqaan. Markaasaanu kaftamaynaa. Waa saaxiibkay. Haddaanu Gahaylo ahayna faa Sheekh Saxaaq layguma aaminin, ilkaha reer Sheekh Saxaaq kala bixi lahay Guuladu markaanu ku darso.
No, telefon bay soo galeen, telefon bay soo galeen, telefon bay soo galeen, igu celi, telefon bay soo galeen.
Ilaadeerow maya Arrintaada habeen dambaan oo dhiganayaa.
Waxaan maqlay adigoo le maba Cabdallah tahay, ma bariga ayaa, ma bariga ma
Beriga ayay bacabdalay bayna caraalaa dee degta gobolka Sanaag Naalaye Axmedba bay dareesma degaan, Xudun bay joogaan.
Yidhi hadduu reer Xudun yahay meesha lagu yaqaanayaa buu yidhi.
Ii kaad darwiish kaanana meesha tuulal aadhe.
No Darwiish waa mujaahidada iyo isku ka qarxin dee.
Eeg, may eeg eeg.
Buu hoos dhigay, wuxuu ku yidhi ninkaas hadduu reer Xudun yahay meesha la qabtaan garanayaa buu yidhi. Ninka iska celiyo.
Maya, eeg, horta maya, horta ukaad eeg.
Waar mayo inaad balwaay walaad u kaadi wadniyo inantay naga dhex saara biliis.
Horta ninka la yidhaahdo, horta ninka la yidhaahdo Xagar Boodlow, horta eeg, ree Cergaaba ma tahay? Horta aan wada hadal leeyahay.
Ay horta hadalkiiba ma kufine, maxaa reer Cergaaba ku noqda?
May, waxaan mooday inaad ka baxday, leen bay soo galeen kur soo qoraalaa raallahu raallahu.
Hadalkiiba ma kufine. Waxaa kaga baxay adigu waad dhuumatay.
Sorry, cafwan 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 cafwan, mayta cafwan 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 cafwan, telefoon baa qabtay, cafwan.
Xaaji Ibraahim baa la sii hadlayay, waxaan ku lahaa anuu reer Yurub baan ku lahaa, idinkaa reer Maraykane niman saaxiibaabaynay. Guuleedna habeen dambaanu ka naqsan doonaa. Hadduu Naaliye Axmed nahay, hadduu saddexdaa jilib aanu haynba juuq ba ima odhan karna baan ku iri. Waana runtay. Bariig haye bayna Caraale bacabdalle haddaanu hayn dee Guuleed Afxakame aniga waxba igalama hadli karo gobolka Sanaag ku saabsan. Guuladoo erey baa tiri, waxaa tidhi Gahaylaha iyo Muuse Carri waa simayin. Dee taana habeen dambaan kaaga jawaabaya, waayo aniga midnight bay ii tay, saaxiibkayo afartay habeennimo ii tay. Insha Allah habeen dambe qolkana inoo ballana. Kolley anuu free baanay Khamiista iyo Jimcaha. Dee dadku danbaa hawdka loo xulay, nin waliba beliiskiisu eryadaayay. Habeen dambaynu kaftamaynaa. Xaaji Ibraahimna miduun baan odhanayaa: war Xaaji Ibraahimow, magaaladan Ceeri Gaabo haddii la dagaalamo oo dadkuba kala baxo oo daaradii Isaaq u kala baxaan, cidda aad ishaleelaysaan waa ogtiin qoladiina hartayo. Walle walle oon mudan ku jirin, oon Somaliland ku jirin, oon Muuse Biixi ku jirin, oon madmadoobo ku jirinba. U kaadi Masar Africow, odayaroo naasa dhaadheer baa to eeyadii xumaydee lugta goonaydee dooxa seexan jirtay Hargeysa adoo eegtay.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin Xagar Boodho, xagga hoose eegina, hadalkaa ku soconayo.
Maya maya, dee waa seexa seexo iyo waxaas. War heedhe, Ceeri Gaaba haddii laisku dilo rag baa ishaleelaye, waxaa laga wada hadli doono dee la wada ogba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hadalkaa ku soconayo.
Wixii intaa dhaafsiisanay war kuwiiga naaxnaaxaye jallaatada u eg yaan dadka la wada moodine. Annagu lacag baanu haysanoo doorasho ku gala baanu saaran, lacagtii hub baanu siinay Guulada Xakamow. Lacagtaa maalintan hubka siisano inay cadibna waa noo nooliyo qoladii dee waanu ku xidhannay Xuutiyiinta, dekadna waanu leenay meer la yidhaah. Markaa yaayna kala guraya horta, innaga yaayna kala gurayaba. Isaaqow kala dhammaada, naanino naga tag aabbaaya hadalkaaga hoosiyo xaajiyadad fuushabe kan aarka watow waa nin xishooda naga tag isaaqaa kaayaasha. War Isaaq wuu kala qurux badanya, anigu Isaaqa quruxda saaxiibay istaji.
Maxaad la boodboodsa? Ha saaqoo kala dhamaasa. Sawdigii shalay nagu qoslayeen lahaa shan bay Dhulbahanta kaa dirtay, shantiiba waanu dilnay. Adigu laba xaajiyadood baa Hargeysa ka dhex ka haysataa halka degantiiba waa naga tagniyo. Waniyo isaaqiiba Ilaahay Garxajis buu ku mashquuliyey. Wareedhe, waxaan hadal ku soo gaabshay. Saaxiibayaal, annagu waxaanu doorasho ugu talagalnay in Cadib baanu u dhiibnay caawa. Guulada Afxakamo in Cadib soo garan maysid. Soo nin Muse Ismaaciila maaha. Soo Xuutiyiinta kuma xidhnayn. Soo suugagan Dhulbahantuu ku faanay ninkii idinka iibiyey maaha. Ise waa beende. Cad intaa beenee. Haddaad beenaysana codad baad duuban oo wallaahi la shidi karaa. Ina Cadib waa nin reer Sanaaga uu garanaya Xaaji Ibraahim. Xaaji Ibraahimna Hargeysa ku dhashay. Dadkuna qofba meel buu ku dhashay. Dee inaad hub waanu haysanaaye. Anigu baabuurtii madmadoobeydee bilaa shidaalka ahayd iyo Faysal Cabdi Bootaanka iyo dadkii aad cilada ku hesheen ma nihin. Deegaankayga waa ku dhimanaynaa. Hubkaygiina meel buu noogu moorgadaysan yahay. Nabadduna waa lagama goostaan. Laakiin qofkii nabadda diida, de welcome the hell baad odhanaysaa. Ku soo dhawow cadaabta markaa dee indhaha iskala baxne. Anigu haddaba midh baan ogey. Fiqi Fuliye halkay ku taallaan ogey. Inta laysku haysta halkay ku taallaan ogey. Afarta waddo ee Ceerigaabo laga soo galaan ogey. Sida laysu dili karaan ogey. Markay bahashu halkaa taagan tahay, dagaalka laba jeer ayuunbaad guulaysan kartaa. Waa mar dadkaagu ku ogolyihi iyo mid waddooyinka la maraya aad adigu leeday. Soo intaasun maaha dee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo. Dee Ceerigaabo waa afar jihaa looga baxaa. Saddex jihaanaa degan. Intaa ninka igu beenan karow waxaad doonta igu dhacaawa. Waan kusii dhegaysanayaa habeen dambena halkan aan soo fadhiisan insha Allah. Dee dood caafimaad qabtaynu ka wada doodi. Mar haddaan waddada la maraya anigu leeyahay aan dhaawacayo meydkaba la hadhi karo. Oon lafaha dhuuxi karo. Dee inaad anaa laandheeraa. Ilaahay baa Ilaahay ka baq baa layidhi. Runna dadka u sheeg. Waa intaasun. Laakiin sheekadu ma aha.
Daawo inagoo ku dagaalamayna 94-kii Burco lagaaga furay, maantana waynu isku dilaynaa doorasha aadna ku jirtaa.
Walaal, aniga 94-kii Burco lagama saaray inan baa tee walaal.
Kii afar iyo sagaashankii baa dib ka dhacaysa. Anigu faa'iido mooye khasaare kuma qabo. Cidda khasaare ku qabtaa waa adiga.
Walaal haaya, adigu inan baa tee maad xishootid.
Shalayna cidda khasaare ku qabtay Cabdiraxmaan Tuur laga bireeyey waa adiga. Maantana cidda
Naanaa xishood dee inan baa tee, anigu rag baan la hadlayay.
Anigu dagaalka faa'iido mooyaane khasaare kuma qabo.
Waxay ceebtan.
Shalayna adaa ku khasaaray.
Maxaa anigu inan baa tee maxaad dee xishood.
Maantana adaa ku khasaaraya. Waa nin bogas
Haya Darwiish, haya Darwiishay, adigu maysaaqa isdilay?
Walaaltaniyo gabadhani maxay?
Waba Xagara u kaadi dee, adigu u kaadi.
Adoo buro bogas wataa, adoo kaara iyo BM kula dul taagan, maxaad igula hadlaysaa in adeer?
Xagarow, ha la hadlina boo, ha hadlin, waa gabar, ha la hadlin.
Nahaade,
De walaal haaya iga xishood, anigu rag baan la hadlayo inamaan kaftamayay.
Maya, hadalku watay hadalku watay way boobtay moogtay.
Mee u kaadi siraaday, waan idin dhegeysanay.
Haye siraad, horta naagtan waa naag gebigeeduba irbad xanuunsanaysaa ku mudan niyow.
Darwiishay, inanku wuxuu ku yidhi qoftu maraa
Inaad anigu iska digayaaye raallahaada niyow.
Qof dumar aan ahaado
Waxay rabtaa inaanu Dhulbahanto caynoon dhiigga ka jaqnoon laadkala daalinayo.
Inaadan hadalka u daa dhamaystay dadkan adigu ku waxa doontaa
Naanaga tag miskiiniya.
Siraada in adeer soo adiga danta reerkaaga ka hadla adoo dumar maxaa
Waa Xagarow, inanta kuma odhan kartid niyow.
Maya, waad kuwa diidaniya, waxaan ku leeyahay horta isagu ha dhamaysto, deetana waad qaadan doontaa.
Haye, ha soo dhigo.
Inaan maba dhamaysanaya iyada sii anigu waa iska degay waa i guuleed degay.
Adeegina dhamaysto Xagarow.
Anu ninka ku socday naagtan maxay soo dhex gashay? Waxaan xasun niyow naga daa niyow.
Inaadeer waxba ha xasuusinay.
Anu ina lamaan hadal de hablaha lama hadlo.
Inaadeer gacali, adiguna ha cadho dhawaanina, hawshaadii wado dhamayso hadal.
De horta way muudhka uga soo boodtaa, toddoba jeer bay ka soo booday mid naga caqli badan
Inaadeer muyuudka waan ku celiya, muyuudka gal baan ku idhi, raalli ahow oo inaadeer hawshaadii wado.
Walaalta gabadhani waa gabadhii lahayd halkaana 9 baa ku aasan, halkaana 26 baa ku aasan. Luqad ay taqaano haddaanu kula hadalloon isqaawinina.
Hadalkaagii hore ku soco.
Maya, inaadeer ha isqaawinina, haya qaawina.
Inaad maya anu ceebtaan neceb, anu inan Soomaaliyeed ma jecli. Anu Xaaji Ibraahim waa saaxiibkay. Guulada faxkamigo kaa degay.
Xagarow, Xagarow, inantaa hadalkeeda ha ka daba tegin.
Qolka siyaasad baa lagaga hadlaay, siyaasada lagaga hadlo.
Baan ku siinay.
Xagaro, hore ugu soco inaadeer gacaliye.
Adiguna
Ninka la Xaaji Ibraahim inaad xaal qaata.
Anaa muyuudka kaa gelinaya hadday soo baxdee.
Habeenkii kaftaminiyo.
Darwiishka, Darwiish waa hafe, waa naqaanaaye, waa hafe.
Haf maaha inaad waxay taqaana ma taqaanaa dad meeg wada qaata iyo dad laysu caseeye iyo dad qabiil caayo iyo waxaasaa nacaanigu.
Haye, way ogtahay halkan aan meeg lagu qaadan, way ogtahay. Maya, dhiigga maanta iska yara kacsan, dadku baddaa wada kacsan maanta ee arrimaha dagaalada waxaasaa dadka wada istaadhaye ee halaysu dulqaato inaad hawshaada wado dhamayso.
Annagaaba kacsano Annagaaba qudbigii Sheekh Muuse Biixi baa qudbiga Sheekh Sacaaq ilaalinaya.
Annagaa furiha haynee oo sheekha ilkihiisii ilaalinee.
Dee maxaynu ilaalinayna Dhiiba dee.
Annaga dhiig nama kacsane, dhiigga kacsane waa been.
Maxaa dhaqada naga saaray inaga keligeed?
Inaga daa.
Waar xagarow niyo, hadalku midhu buu kuu taagan yahay inaadeer. Bahalka hadalka lama saarnaado. Hadal caawa Xaaji Ibraahin iyo waxay caddeeyeen iyo ninkaa af xakame meesha inay dagaal
Waa saaxiibkii Guuleedna waa degay, inantaasaana qalindaartay inan garta helayaanay ogeyd inaad hawshiina wato, hawshiina wato. Aad baad ii salaamaya.
Inaadeer hay
Xaaji Ibraahim dee habeen wanaagsan naadan aniga midnayd bay tahay.
Dee maxaad la xanaaqday inaadeer gacaliyo nala joog.
Inaad habeen wanaagsan. Ma xanaaqeen, waa
Dee
Maan xanaaqay.
Ka xanaaqsan
Bay imanaysaa siraada afartii bay imanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay idinku soo gaadho berri toole idinkoo ay dee subax idiintay, insha Allah.
Horta Darwiish gaal mid baan odhanayaa, kelmadda odhanaya waxa weeye, Darwiishay, dagaalka Isaaqa dhex maray iyo siday u kala guuleysteen iyo magaalooyinkooda qaar laga saaray iyo kuwa aan laga saarin, horta de wax la isku caayo ma aha. Waayo dee harti haddaad tihiin idinku waa isdishaano, idinma kala nidhaahno waxaasa isku samaysteen iyo magaala iska saarteen iyo reer hebel baa laga adkaday, waxa idinkuma nidhaahno. Marka dee waananu ka heshiinayo, dee cid kastoo isdishaad way ka heshiisayo. Dagaaladii Isaaqa dhex maray waqtigii Somaliland la aasaasay waxay ahayd waa laga heshiiyey, waana dee waana dhamaatay. Wax maanta aad cay nooga dhigto kelme Burcanana lagama saarin. Burco waad khaldantay, reerka laga saaray Habaryoonis mu ahayn. Habaryoonis reerkii kusoo hadhay buu ahaa Burco markii dagaalku uu dhamaaday. Waxa keliya na lagaga adkaaday un anaga haddaanu nahay reerka Garxajis ina kursiga dowladda u sarreeya inaanu xukunno ayuunbaa na lagaga adkaaday, laakiin wax kaloo na lagaga adkaaday inaad darma jirto. Ilaa haddana dhibaatada Somaliland waxbay ka taagantihiin kursigaasuun ayuunbay ka taagantahay annaga dhexdayada, laakiin taasi waa tii annaga dhexdayada ah. Marka tii waxaad inagu soo celisaa tay annaga dhexdayada inaga saaro. Aniguba reerka Hartiya dhexdooda ma geli karo, arrimahooda maba daneeyaba oo dee waa wax yaga u gaara.
Siraadeedi saddexda nina Maxamuud Saleebaan bay ka sheekaysaya meesha ka dhigtay taalada taalada ka dhigtay.
Inaadan inanta daa Inanta anaa la hadlaya in ashkar.
Haye, maxay Somaliland iyo arrimaheeda maanay arkeen saddexda nina Maxamuud Saleebaan xitaa cid kale ogolaan waaye.
Haye, anaa inanta la
Ashkiro, maxaa kaa qaldan adiga?
Abshiro,
Annagu Gadabuursi baan u ogolaanay be oo Riyaalaaba 10 sano noqdaye.
Waar ina waar waxaan
Abshiro, inaadeer haye, iyadu waxay anagoo Garxajisa waxay nagu caayaysaa fahanoo halkay naga eryanaysaan kuu sheegaya. Yacni Tolkiin baa idiin diiday waxbayna leedahay oo idinla dagaalamay.
fiican. Dee tolku soo reer Sheekh Saxaaquun ma aha saddexda Maxamuud Saleebaan ma aragto.
Hayade, tolkiin baa idiin diiday oo Burco idinka saaray oo wax walba idiin diidaba, yacni ka wadaayo caybay dee nooga dhigaysaa.
Inaadeer kuwan cid walba gumeeyey ee
Waaba Ashkir, Ashkir, hallow, bal inaadeer isteji, bal haddaba ninkaada dhegeyso inaadeer waxa weeye.
Eeg, Dhulbahanta imika Puntland waxbuu la samaystay.
Reer walba gudihiisa wuu isqabsadaa, ceeb maahee.
Dhegaysa inaadeer, Dhulbahanta Puntland waxbuu la samaystay.
Reer walba gudihiisa wuu isqabsadaaye.
Qabiilada Daaroodkee fara badan ee dega Puntland waxbay la samaysteen. Haddana saddex nin oo walaalaaba sanad walba madaxweyne u noqda halkaa arki maayaan. Waa waxa la tuso uun Isaaq iyo iyo fajidooda.
Inaadeer waa qalad. Listen, listen, taasina waa qalad. Tan Somaliland ka taaganina waa qalad. Macnaheedu ma aha inay sax tahay.
Haye siraaday, mid waa inuu fahmo ninkan Ashkir.
Qolana kuma saxsana inay qolo kala qadiyaan oo iyagu meesha iska haystaan, qolana kuma saxsana. Dhibaatada adduunyada maanta ka dhacayso dhan, dhibaatada Geeska Afrika ka dhacaya maanta Soomaaliya isku haysato oo dhanna waxa weeyaan dhibaatadaas sidaa wax loo qaybsaday ee xaqdarrada ah ee dadka lagu xumaynayo oo ummadda Ilaahay
Annagu ma cid baynu qadinay siraadee soo tabigada guursiya 10 sano madaxweyne ku ahaaye.
Hartiyo Isaaq waxay harti hartiyo Isaaq
Waa nin waad qadisay, waa heer.
Hal mar anigii Khaliif lagu soo wareeji, hal mar lagu soo wareeji.
Khaliif baan ku horeysiinaya.
Siraada inaadeer, inagu dee gudaheena mooyaane anagu dadkiina wax nala lahaa dad 10 sano deedna xukumaaya.
Dee haya, annagoo Garxajisa bay nagu caayaan ilaa waxa nagu
Dee Garxash soonagii soodiyo Cabdiraxmaan Tuur 2 sano uu madaxweyne ka ahaa dalka.
Waaba sug, waxba kama hayna, waa shaarka kala baxdeena meesha ka eryateen 2 sano gudaheedii. Maxaad ka hadlaysaa?
Waa siraada igu soo wareejinaa, siraada igu soo wareejin.
Idhagayso inaadeer, idhagayso. Listen, eeg, waxa idinku nagu caydaan haddaa Isaaq tihiin, dee Hartigu ma dhegalee, way maqlayaan wixii aan nagu lahaydeen unbay nagu
Oo way arkayaan, oo way arkayaan.
Wixii aan nagu lahaydeen unbay Darwiishna lagu leedahay.
Waa dee Ibraahim
Darwiishna dhegay leedahay, way dhegaysanaysaa, soo maaha?
Maanay Dhab libaaxya maqli jirin iyo maanay maqli jirin Cigaal raggii dad Cigaal dadkii doorteen.
Kuu galayaaye. Waa siyaasad runtii. Gabadh codkarana waa tahay, dhibeedadana si fiican uga qayb gasha. Aniguna ma rabo inaan colka qolkaaga waalo.
Marka anigana ii ogolow meega inaan qaato.
Maya, Darwiishay, adigu microphone waxaynu anigii adigu ku kala duwannahay baan kuu sheegaya. Inkastoo labadeenuba aynu dumar codkarahoo dooda aynu nahay, adigu mike baad qaadataa, anigu mike ma qaato. Anu reerna mike uma qaato. Reerkaad adigu ka dhalatay madaxaasay ii saaran yihiin sharaf aawadeed. Lagama yaabo inta microphone usoo qabsado.
Dhulbahantiiba waxay leeyihiin Garxajis baad u niikinaysaa, xitaa nasabadii baa layga saaray.
Goormaad noo niikasay? Soo adigan ilaa Burco naga saaray, goormaad noo niikasay?
Way wallahi idinkama saarina, waa idin wataa.
Halkanaa lagaa eriyay, halkanaa lagaa qaaday, halkanaa la maaha. Inaad calaa kulli xaal eeg, inankaa khabiirkan goorahan oo dhan khabiirka maaha, khaliifka ayaan goorahan oo dhan hadlin, isagana hadalka ku wareejinaya. Ku soco, khaliilko.
Si waan sugaya si walaal.
Waan heedha, aad baan idiin salaamay.
Kuma waa kay kale maad wareejisi.
Horta
Garyaqaan weeye muddaan sugay.
Maya, inaad Khaliilka ku xig oo dadka kale way wada qaateen.
Anaa kuu soo dhiibi doona. Waan horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Qofna gaajo uma qabeen.
Inantaa Darwiishna waan salaamayaa. Waxba Darwiish Ashkirow, in adeer Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan toona ha ka sheekeyna hadday iyadu dee qaranayso oo waa walaalkeed waxba
Oo dhacyay inaad arkay ma dhegeysta yimid, maasha Allah.
Inantaa
Soo dhawow, ma dhegeysta.
Inaadeer way salaamaya.
inantaa waxba hadalka
War Khaliif raalli haw, aan golaa salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War way salaamaya Ibraahim dhammaantiin. Khaliifkiisa soo dhibay maanta waa salaamaya isagii jabadiisiba ku socda. Siraadi aad baan ku salaamay Siraadi.
Wuu ka warwareegayaa oo waan ka qalaynay caawa, waan ka qalaynay ma garan.
Jabadii inanta dishay inan bay dileen baa layidhi, ma garatay inuu soo dhiibay Sacad Muuse.
Horta gabadha ma Sacad Musey ahayd?
Gabadha Sacad Muuse ay dileen baa layidhi.
Arabad mooday gabadha Sacad Muuse gabadhu.
Waa bal horta halkaa, waa bal horta halkaa ku ragina, horta halkaa ku hadal bay noo socdeen.
Ku socda, ku socda, tobanka ii socda malaa.
Soco khaliilko.
Waan horta dee salaamay ninkii Ibraahim halkii uu xoqonayay ayuu ma dhegeysta taabsay.
Waa kaa, waa kaas.
Anu ma waan kaa qaleeyey, waan kaa qaleeyey.
Waa sida u qoslaya soo ma arkaysid, khaliilko?
Markii hore oo Dee marka tiri ma Sacad Muuse bay iga soo fakatay oo barasa watar ma ogni.
Oo waan u saray miya? Waan u saray.
Maya, halkaa waxaa iga caddaatay inay jabhadii Muuse Biixi la dagaalamaysaa olsa, halkaa iga caddaatay.
Waa
Ku soco.
Waa reer Samatar may ahayn anoo islaantu yee reer Axmed bay hayday. Horta taasi waa taa. Marka waxaan doonaynaa inaynu horta inaynu isla fahanno oo ay hadalku taagneyd caawa Xaaji Ibraahim iyo Guuleed qol baa lagu qabtay caawa. Taasi waa qodob. Wuxuun baynu doonaynaa inaynu isla eegno oo maxay haytay oo hadalku yahay waar ereyga nabad, nabad iyay u dantay. Nabadi waxay dan u tahay imankaan markaan nin reer galbeed oo reer hawda ahay weliba dee waxba igama soo gaadhaan Cerigaabo, laakiin markaan doonayo maslaxadda ummadda inaan wax ka idhaahdo waxaan ku nuxnuxsanaya oon hoosta ka xariiqayaa nabad. Haddii nabad la waayana
Ummaddu maxay tahay? Dee waa dadkaagii, wax ka hadal ummadda markaan ummad.
Ha, maxay ahayd anay?
Ummaddu ma reer Soomaaliya mise waa reer Somaliland? Wax kala saartee.
Waa laguu dhiibi doonaa adnaad markaaga tuuratida u kaaday.
Waan kuu soo wareejinaya walaalo, waan kuu soo wareejinaya, waan kuu dhiibaya walaalo.
Waaye inaader, idinkoo dhan ba Sharaf iyo karaamo.
Waan kuu dhiibaya. Anaa kuu dhiibaya inaad waan kuu dhiibi doonaa. Okay, marka Ibraahim oo anigu su-aashaan isweydiinaya, xaaji kol haddaad joogto, waa nabadan Ceerigaabadan laga sheekeynaya ee la leeyahay Ceerigaaboniyo. Anigu su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan ay doonayo bal inay ciddii igu dhaantaa ka jawaabto. Waar Ceerigaabo markii hore maanu maamul ka jirin, maanay dowladi ka jirin, maanu system ka jirin. Haddii aanu system ka jirin oo ay taladu geed ahayd, bal ummadda u sheega. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii uu system ka jiray oo systemkaa heshiis lagu ahaa, dee systemkaa heshiiska lagu ahaa wixii soo dhaafaa anigu waxaan u arkaa inay qalad iyo adiyad tahay iyo fawdo iyo in meesha la rabo in laisdilo oo laiscaburiyo oo dee dhuunta lasaliso. Marka dulucda markaynu kusoo dhowaano waxa weeyaan waynu arki doonaa uun maxay haytay de bal wixii la kala qaado. Laakiin mar walba inagu waxaan jecelnahay inay meeshaasi nabad ahaato oo Ceerigaaba sideedii hore ah ay ahaato.
Laakiin hadaladii imika aad ka dhawaajinaysay Ibraahim iyo Guuleed iyo waxay hadalkoodu u socday Ceerigaaba inay laba meelood noqoto. Laba meelood haddii la doonayo inay socotona, taasi nabadi meeshii kama dhalanayso. Oo nabadii waxaana uga dhalanahayn, nabadii haddii aanay labada daraf ka wada socon, nabadi ma dhalanayso. Marka waxay noqonaysaa in qoriga caaradiisa lagu kala baxo. Anigu waa sidaan u arko. Marka waan soo kufinayaa dee, haddii aad halkaa Ceerigaabo kaftankii kaga saaraysaan ood aniga igu soo riixaysaanna, waa diyaar.
Ma waa ka jawaabaynaa tan, taas waa marka laanu dhiganaynaa.
Markaa bal Ibraahino, waxaad noo sharaxdaa, war meeshan marka hore maanu system ka jirin, maanay dowladii ka jirin, bal noo sharax.
Maya, horta waa su'aal fiican. Dadku hadday si degan isu waraystaanna oon hadalka laysku mudmudin ama laysku durdurin, waxa uu halkaa ku jira waa in laysu garaabo. Horta kow, colaad baa deegaankan ka dhacday. Colaaddaa waa laga heshiiyey. Marka laga heshiiyey, maamul ama dowlad ma heshiisin. Dadku waxa fiican inay informationka aanay dhexda uun uga dhicin. Iyagoo qabiila ah oo beela ah baa heshiiskooda weliba video iska duubeen. Dowlad iyo maamul heshiisiiyeyna ma jirin. Taas waa qodob. Hase ahaatee libintii waa noo diidantihiin oo inaannu annagu sacrifice samaynay oo maamulkii aad idinku garhwadeenka ka ahaydeen idinla qaadanay waa noo diidantihiin oo waxaad leedihiin oo weliba mararka qaar tiraahdaanba inaanaan choice lahayn oo aad nagu qasabteen. Laba, maxaanu ka dhaxalnay maamulkii iyo dowladdii aad idinku garhwadeenka ka ahaydeen? Waxaanu ka dhaxalnay gobolka xilalkiisa inaad qaadataan, deeqihiisa iyo inaad qaadataan, basic infrastructureka iyo fundka beesha caalamku ku bixiso inaad idinku qaadataan, inaad isku koobtaan, dadkii magaaladan mayjarka ahna u dowladaysaan. Sidee ugu dowladaysaan? Inaad cashuurtii iyo systemkiina ka fulisaan, waxna aanay kaga soo noqon, gobolkana khad cas la geliyey oo la yidhi waa red flag.
Dee Ahaaye Ibraahim, ma waxaad u dhigaysaa markii hore waan cabursanaayo raalli kumaan ahayn baad u dhigaysaa, hadalkaagu u dhigmayaa oo awood maan lahayn, laakiin imakaan awood leh, ma saasaad u dhigaysaa?
Maya. Maya, haddaad fool xumayso waan fool xumaynayaa.
Damee macani, ma saasaad u dhigaysaa baan ku leeyahay.
Dee waan ka jawaabaya sidaad su-aasha sidaad ii weydiisaan ama jawaabteeda u dhigayaa.
Hay.
Ogow, ma aha tamar la'aan aad naga awood badan tahay, reeraha Soomaalida ka mid aad tahay. Tigraagii aad ku daabnayd baa hawada ka baxay, cidlaa taagan tahay, keligaa baa tahay. Shalayna Tigraa iyo military baa lugaa noo iyo gacmaha noo kaa hayay. Marka qof haddaad su-aasha sidaa u dhigto, annaguna saasaan u dhigaynaa. Very simple.
Damee Ibraahim, su-aasha anigu su-aashan ku weydiiyey walaalo waxay ahayd garaad waxay ahayd, waar Ibraahim, eg imaka waxaad ka hadlaysaa oo aad had jawaabta u dhigaysaa in yacni meesha aad maamulka idinku qaadateen, wixiiba aad qaadateen, ood imaka xataa ku dartayba in Tigrey gacanta noo kaahi, yacni waxaasaad imaka sheegaysa, laakiin anigu su-aasheedu waxay u dhignayd
Dee maya, anigu maya, waan maqlayay. Eg.
Su-aasheedu waxay u dhignayd Ibraahim, su-aasheedu waxay u dhignayd, waar Ceeri Gaaba maamul ma ka jiray? Haa ama maya?
Dee waan ka jawaabay. Waa eeg, adigoo yani ma intaad jeceshuun baa ku gasha, inta kale way ku dhaaftaa, transit bay kugu dhaaftaa miya? Waan ka jawaabo, waxaan ku idhi ma degaanka qabaa'ilada degani iyagaa colaaddii ka heshiiyey iyagoo qabiila ah. Somaliland systemkeeda iyo dowladdanna aad idinku gadhwadeenka ka tihiin, beesha dhexe haddaad tihiin, waanu idinla qaadanay, annagaa tanaasulka samaynay. Maxaanu ka faa'iidnay waya su-aashu. This is waxaad u ba waa waxa aad film baaba daawanaysaa, ma iska daawatid oo iska daweysid. Eg, this is the question. Systemkan waad naga ilaaliseen, waadna isku koobteen.
Eg
Aan dee horta aan ka jawaabay su-aasha.
Dhufays waxay iga hor qabanaya iidda aan jawaabay. Ila su'aal baad weydiisay. Systemka intaad gacanta ka buuxsateen baad isku koobteen. Dhulkayagii iyo degaankayagiina waxaad ku shaabadayseen inuu yahay red flag, hay-adi tegi karin, horumar laga samayn karin, deeqahan lagu qaato beesha caalamka ee hadday tahay ciidan iyo hadday tahay dhaqaale iyo waxbarasho iyo dhisme, dhammaantii idinkaa qaata. Hal wadaa deegaanka gelisay.
Soo dhig. War soo dhig, soo dhig dee bahasha.
Gabadhay Gabadhay qolkan waa Naga xishood oo muudgal.
Ku salaax tagina soo dhig dee bahasha. Aan kaa
Kumama naqaanee. Ninka la yidhaahdo Khaliifow, waxaanu ka dhaxlay in la yidhaahdo waa red flag, waa red zone, hay-adima tegi karto, wax basic infrastructure ah oo deegaanka laga fuliyey oo systemkaas.
Xaji Ibraahim, su-aal ma ku weydiiya halka adigoo adiga kusii soconaya?
Ha ha ha.
Gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood ayaa dega.
Waxaad degan Dhulbaanta iyo Furshinay.
Adigu Dhulbahantaa dambaaba, Ilaahay ka suko.
Ha, Basically.
Okay. Okay, isku dad waxaa jira Isaaqaho gobolka wada degtaan baa jira. Ay Dhulbahantaa wada degaan. Caasimadda Laascaanood miyaa wax Isaaqi wax ku leeyihiin? Miyaa maamulkeeda wax naga siiseen? Miyaa haddii badankeeda leeyahay ta ku xigta ee Garoowe ee caasimadda, maxay ahayd, miyaa Isaaqu wax ku leeyay? Miyaa wax naga siiseen? Haddana degaanada de waynu wada leenahay oo degaanada ma garanaysaa, Sool iyo Sanaagba waynu wada leenahay. Haddana wixiinu Puntland idinkuba iska wada qaatay wixiinu. Tan imanka samayseena maxay ahayday bahashii haddii bidka Khaatumana idinkaa wixiini iska wada qaatay. Marka waxaad moodaa waxa waloo dee si walba inay dee ay xaaladdu isku dheelitirsan tahay oy balance tahay baad moodaa. Marka balanceku waa okay, is balance is okay, laakiin hadda idinkiiba haddana waxaad rabtaan in wax dheeraada rabtaan.
Na inaadeer jilica iska daa.
Wax dheeraada baa rabtaan oo waxaad leedihiin tanna maxay ahayday waxba nagama idaan siinin, iyada oo gabadhan iska jirta.
Saaraysaa inaa
Gabadhan qaylinaysa maxaa ka siya? Xaggan Etoobiya reer Daarooda baa xukuma oo dee Jigjiga madax ka ah. Isaaqu deegaanada waa la leeyihiin, weli waxna laga siiyey maanaan arkin. Taa Muqdisho maalinta uu nin Daaroodii ka taliyo oo halkaa degan yahay, wax Isaaqa weynoo buuranoo naga siiya maanaan arag. Oo dee ilaa waqtigii Siyaad Baraa dee talinayseen oo waa ogtihiin, Cabdilaahi Yuusuf baa fadhiyey, Farmaajaa fadhiistay. Eeg hadda meesha yare keliya ee Isaaqu, eeg hadda shan maamul baa leedi, meesha yare keliya Isaaqu dambaabo, meesha yare keliya ee Somaliland ula bixin Isaaqu dambaabo ayaa haddana na leedi wax naga siiya, oo haddii kale dhulkaadi kula dagaal.
Adeer Siraadey, adigu waad ka calool fiican tahay, Siraadey.
Siraade inaad
Waa calool fiicniday ku xidhan tahay, ma og tahay? Wax kasta.
Waxaad ugu soo masaxday ninkii qiiraysnaa.
Maya, waa la garnaqsanayaa. Eeg, waa la garnaqsanayaa iyadoo si wanaagsan oo sharaf leh loo wada hadlaya la garnaqsanaya. Marka anigu gartaydan dee naqsanaya, ma fahamsan tahay? Inay maanta inagaga cawdaan wax walba idinkaa qaato, waxba waana siin weydeen, iyagoo oo weliba Somaliland wasiiro ku lahaa, iyagoo guddoomiyihii baarlamaanka ku lahaa, weliba iyagoo ina diidanaa oo lahaa ilaa waxaan xasuustaa anigoo yaro dhalinyaraaban ayaan xasuustaa Saado Cali oo ku heesaysa "Lumi may sida Laas Caanood laba maaha wadankaygu", maalintii Somaliland markii ma garanaysaa ay badda yaraydba oo ilaa xilligaasaa diidanaydeen Somaliland.
Inaadeer, waa runtaa, waa runtaa, Siraadey.
Ii kaadi.
Ninka Xaaji Ibraahim horta inaa horta isaga inaadeer, ninka Xaaji Ibraahim wuxuu ku celceliyaa Maamulka waxba nalagama siin.
Haya, hadalka iga kala lumina. Bal haya, hadalka iga kala lumina iyo inaad Ilaa waqtigaasaa Somaliland diidanaydeen, inaadan Xaaji Ibraahim.
Waaye, waay sii daas.
Bal hadda eeg, idinkoo idinkuba ogolayn Somaliland ayaa haddana waxaad nagu haysataan maamulkii wax naga sii weydeen 900 oo maamuloo kale, laakiin waa idiin siiyaa istiraadan yihiin oo idinkaba cid idinkuma timaado, cidina idinlama qaybsato, waxna laydinlama leh. Anigu gartan meesha lagu noqo dee maalinta qiyaamuhu baa mala laga garnaqaya, gorta laga garnaqaya garamaayo.
Waayo. Siraaday, ii kaadi. Waar Ibraahimow,
Maygii su-aal baa layga qaatay, waa lay weydiiyey.
Halo, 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 halo.
Meega aniga xaq u leh.
War halo, halo, waan soo noqday, waan soo noqday, waa idin maqlaye, ma maqlaysaan?
Waa baguulada
Dee horta
Xaaji Ibraahimow, Xaaji Ibraahimow, ma maqlaysaa?
Guuleeda. Baarkinka yargal guuleeda waa lagu maqlaa.
Ya Xaaji Ibraahimow, Xaaji Ibraahimow, Somaliland iyo Ceerigaaba way kala dambeeyeen, soo ma ogin?
Waryaahe, Ceerigaaba dee, waryaahe.
Okay.
Waryaahe.
Dee maya, waxaan u saxayaa Xaaji Ibraahim, ma ogtahay?
Waryaahe Guuleedow, waryaa Guuleedow, Sheekh Saxaaq baa meeshan dhisay ee annaga sheekaha noola imana soo malmal.
Sheekh
Sheekh Saxaaq baa aasaasay.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi, waxaan u saxayaa
Sheekh Saxaaq baa
Haye, Siraadey, Siraadey.
waxaan u saxayaa
100 sano ka hor.
Siraadey, dawlayka inoo socodsiiyo qofba minad sii.
Ii kaadi walaal.
Ibraahim ku celi, ha dhameeyo Ibraahim, ha dhameeyo guuladu.
Maya, Ibraahim, maya, Ibraahim waxaan u saxayaa, maya, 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 walaalo Siraaday, Ibraahim waa yar yahay.
Soo horeeyay Guule.
Maya, wuu yar yahay, waxaan u saxayaa.